بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Intaanan darsiga bilaabin, habeenkii ugu dambeysay darsigeenna mas'aladii oo kufriga ku saabsanayd aan ka hadlaynay baan waxaan rabaa insha Allahu tacaala wax yar inaan baraarujiyo, anuunan ku dheeraan doonin insha Allahu tacaala. Sidaa sheegay, masaladaas baabkaas waa baab aad iyo aad maaragtay u weyn waaye. Masalada takfiirka ama gaalaysiinta qofka la gaalaysiiyo masalo sahlan ma aha. Walidaalika culummadu waxay yidhaahdaan, waxay u bixiyaan alasmaa waalaxkaam. Marka waxaan maalintii darsiga habeenkii aan sheegay yani dadka ahlu cilmiga inay masaladaa leeyihiin, laakiin xoogaa tafsiil ayay u baahan tahay in arrintaas la kala saaro oo la tafsiiliyay u baahan tahay. Kufrigu anwaacdiisa aad iyo aad ay u tiro badan tahay. Marka halkan wax hadda aan kusoo koobi karna ma aha. Nooc waxa weeye nooc uusan cidna aysan ka jaahil noqon karaynin, qofka ku dhacaa kufrigiisana uu daahir yahay. Culammada markay misaalinayaan waxay ku misaaliyaan ka sujuudi lisanam, sanama u sujuuda maalan, waa kufri cad waay, qofna kama jaahil noqon karo. Waxay ku misaaliyaan sabu Allah wa sabu rasuulih, Allah iyo rasuulkiisoo la caayo, wax maaragtay qofka uu ka qarsoomi kara maaha. Waxaa maaragtay ka mid ah alistihzaa oo diinka lagu jeesjeeso iyo waxa lamidka ah. Marka mas'aladaas qofkii ku dhaco kufrigiisa waa waadix weeye, waa muuqataa, kufri cadow la yimid oo wax maaragtay ta'wiil iyo qofka uusanba ka jaahil noqon karaynin inta badan, hadduu bii'a beled muslima uu kusoo dhex koray ama markaas xadiisu cahdin bikufrin uusan ahayn oo uusan waxaanba garanaynin, yacni baabkaas weeye. Masaa-isha labaad waa qeyb yacni dadka in badan ka qarsoomi karto, isagoo beled muslima ku dhex jiro yaa masaa'il fara badan ka qarsoomi kartaa. Masaa-ishaas weeye masaa-isha dadka ahlu cilmiga u baahan in loo celiyo. Oo masalan qofkan baaba wuxuu yidhi sheekh hebelow wax isii buu yidhi, sheekh hebelow caafimaad isii, sheekh hebelow qabri buu tuugay, ilaahay khayrkiisoo baryey. Wuxuu yidhi yacni maaragtay awlaad isii buu yidhi, wuxuusan heli karin buu ka weydiistay. Ayada lafteeda ka xugum ahaan, ayadoo bisarfi nadari can qaa'ilihi, qofka yidhi ayadoon la fiirinaynin sheekh hebelow wax isii, waa kalimatu kufrin, kalimatu shirki waa. Horta is ahaanteeda waa shirki, waa la xukumaya. Laakiin qofka mucayanka ku gaalaysiintiisa iyo masaa-ishii la mid ahoo kaleeto, mas'aladaas qofka mucayanka lagu gaalaysiiyo waxay culammadu yidhaahdaan waxay u baahan tahay shuruud takfiir inay ku tawafurto, tawafuru shuruud atakfiira la yidhahda, gaalaysiintii la gaalaysiin lahaa inay ku ururto oo la helo, mawaanicdii kufriga ka reebi lahaydna la waayo, markaas ayaa maaragtay qofka la gaalaysiin karaa. Yacni markii shuruudu takfiir ay kaamil noqoto, wixii u diidi lahaa kufrigaan ka celin lahaana la waayo. Soo uma jeedid, ila waxbaa ka celiya mawaanicda. Masalan jahligaa ka mid ah waxyaalaha mawaanicda. Masaladan uu ku dhawaaqay waaba ka jaahil qofkii, ma yaqaano, ma garanayo, waa in loo bayaaniyaa, waa loo caddaynaya, iqaamat alxuja lagu samaynayo. Hadduu ka jaahil yahay qofkaa waa dhici kartaa in jahli loogu cudurdaaro. Waa inuu muta'awil yahaa dhici karto, inuu wax ta'wiilsado, wax shuruuda maaragtay mawaanicda takfiirka inuu muta'awil yahaa ka mid ah, waxbuu ta'wiilsanaya, ta'wiil buu wataa, ilaa loo waadixiyo oo ta'wiilkiisii la caddeeyo oo inuu ta'wiil baatila wataay la tuso, kufriga laguma xukumaayo. Wamaa ilaa dalika, khata'a iyo nisyaanka iyo yacni maaragtay farax oo kaleeta baa ka mid ah. Masalan adilo fara badanay leedahay. Marka haddan mawduuceenna ma ahan inaan meeshaan insha Allah uga hadalno, waa mawduuc aad iyo aad u ballaaran, culummaduna.
Ay maaragtay kutubo fara badan ka alifaan takfiirinta iyo dawaabidda uu leeyahay. Daabit buu leeyahay, iska tuur ma aha, kufriga iska rid ma aha, dawaabidiisa buu leeyahay. Marka insha Allahu tacaala inahaas inaan baraarujiyo takfiirka markuu mucayan yahay oo qofka hebel waa gaal la odhanayo, masaa-ishan oo kalena ay tahay labadaa shardi in la shuruudan in la helo, mawaanicdiina in la waayo ayay ku imaanaysaa. Cid walbana mas'aladaasi iskama laha oo tatabuceedii iyo iqaamat xujada ku oogisteeda iyo caddaynteeda aaxaad annaas wax u yaalla ma ahee, dadka ama mas-uuliyiinta ama ahlu cilmiga iyo dadka lamidka ah ayaa mas'aladaas iskale wey. Marka intaasun baan rabay istidraag inaan ku sameeyey insha Allahu tacaala. Wa minhum man caahada Allaha lain aataana min fadlihi lanasadaqanna walanakuunanna min alsaalixiin. Waxaan ku dhex jirnay fii suurati Tawba, darsigii munaafiqiinta aan kaga hadlaynay oo Allah uu kaga warramayay baanan ku dhex jirnay. Wa minhum munaafiqiintii waxaa ka mid a man caahada Allaha, man dad baa ka mid ah caahada Allaha, Allah la ballamayo oo dhaar u dhaaranaya Allah subxaanahu wa tacaala. Maxay Allah kula ballamayaan ugu dhaaranayaan? Lain aataanaa, Allah haddii uuna siiyo, min fadlihi, fadligiisa hadduu wax naga siiyo oo risiqi ou noo waasiciyo, lanasadaqanna, waan sadaqaysanaynaa oon sadaqaysanaynaa oon sadaqaysanaynaa, fadligii Ilaahay uuna siiyan wax ka baxsanaynaa. Walanakuunanna, waan ahaanaynaa oon ahaanaynaa, min alsaalixiina, dadka wan wanaagsan kuwa kamida ayaan noqonaynaa oo qof walbaaba xaqiisa siiyo, sidaa salaax ku helo iyo wanaag ku helo ayaan ka mid noqonaynaa. Munaafiqiinta dad noocaas yidhaahdo ayaa ka mid ah. Ilaahay bay ku dhaaranayaan, waxayna ugu dhaaranayaan haddii Rabbi subxaanahu wa tacaala fadligiisa oo wax ka siiyo inay waxna ka bixinayaan, dad wan wanaagsan xagga infaaqana saalixiina ay noqonayaan. Markaasuu Rabbi wuxuu yidhi falamaa aataahumaa, markuu Allah siiyey subxaanahu wa tacaala, falamaa aataahum, Allah markii uu siiyey kuwaasi munaafiqiintii, min fadlihi, dheeraadsiintiisa iyo fadligiisa iyo risiqiisa markuu wax ka siiyey oo xoolo uu siiyey, bakhiluu, way bakhiileen, bihi, fadligii Ilaahay bay ku bakhiileen oo ballankii ay qaadeen ma aynan oofinin. Wa tawallow, way jeesteen, infaaqii iyo waxbixintii iyo cahdigii ay galeenna way ka jeesteen iyo taacadii Ilaahay. Wa hum ayagoo mucriduuna kuwa jeesanaya ah, way ka jeesteen taacadii Ilaahay iyo amarkii ay yani dhaartii ay galeen farahay ka qaadan oo iskaga jeesteen. Markay sidaa sameeyeen oo ballantii ay ka baxeen, fa acqabahum, Allah wuxuu la cirbiyey ama ugu beddelay yacni maaragtay ballanka baxyadii nifaaqan, munaafiqnimo ayuu ugu beddelay. Fa acqabahum ay fa akhlafahum wa acqabahum bisababi albukli, bukhliga ay la yimaadeen sababtii wuxuu Rabbi ugu beddelay nifaaqan, munaafiqnimo ugu beddelay. Nifaaqaasoo kaa'inan fii quluubihim, laabahooda iyo quluubtooda dhexdii ahaaday. Nifaaqaas munaafiqnimadaasoo daa'ima oo mustamira ilaa yawmi yalqawnahu, ilaa maalintay Allah la kulmaya subxaanahu wa tacaala, munaafiqnimo daa'ima ayuu maaragtay Rabbi ugu bedelay weeyaan. Ama ilaa yawmi yalqawnahu, yacni ballankabaxyadaas iyo yacni maaragtay ama munaafiqnimadaasi jazaheeda iyo abaalmarinteeda ama bukhliga bakhiiltinimada yacni abaalgudkeedii ilaa ay qiyaamaha kala kulmaan. Yacni ilaa maalintaas munaafiqnimo mustamir ah ayuu Rabbi qalbigooda yeelay oo ugu beddelay bukhligii sababtiisa. Sababtuna waa maxay? Bimaa akhlafu Allaha maa wacaduuhu, bimaa akhlafu Allaha ay bisababi ikhlaafihim, ballanfuryadoodii Allaha Allah ay ku ballan fureen maa wacaduuhu, waxay u ballan qaadeen Rabbi subxaanahu wa tacaala, waxay Rabbi u ballan qaadeen oo ahaa yacni altasaduqu iyo wasalaax, inay wax sadaqaystaan oy wanaagsanaadaan. Ballantaas ka bixidda ay ka baxeen sababteeda ayuuna Rabbi sidaa u yeelay. Iyo wa bimaa kaanuu ahaanshahoodii yakdibuuna kuwa been sheegayay ay ahaayeen, oo maaragtay ama yakdibuuna kuwa beeninayey Allah iyo rasuulkiisa kuwa beeninayay ay ahaayeen. Wa bimaa kaanuu ahaanshahoodii yakdibuuna kuwa maaragtay Allah iyo rasuulkiisa beeniyey ay ahaayeen sababkeeda ayuu Allah nifaaqaasi ugu bedelay. Allah subxaanahu wa tacaala sidaasuu leeyahay. Markaasaa Rabbi hadalkan uu raaciyo yidhi: alam yaclamuu, miyaynan ogeyn dadkaasi munaafiqiinta ah oo sidaa yeelayo, ana Allaha alla subxaanahu wa tacaala yaclamu inuu og yahay sirahum, sirtooda uu og yahay, waxay qarsanayaan inuu Rabbi og yahay miyaynan ka warqabin. Wanajwaahum, faqooda ay isla faqayaanna, ay gooni ahaan u faqayaanna inuu Rabbi og yahay ou ka warqabaa miyaynan ogeyn. Wa ana Allaha alle inuu yahay callaamu alghuyuubi, waxa maqan oo qeybka oo dadka ka maqan mid ogaansho badan inuu yahay, taa miyaynan ogeyn, miyaynan cilmi ulahayn ise Rabbi inaysan waxba ka qarin karin, taa miyaynan ka warqabin weeyaan. Aayadahan marka aan hadda akhrinay, wa minhum man caahad Allah laga soo bilaabo ilaa meeshaan aan hadda ka soo gaarnay, waxay leeyihiin culummadu sababu nusuulkeeda markay ka hadlayaan tafaasiirta markaad aragtid kulligood intooda badan markaad aragto hal riwaayo ay soo guuriyaan, riwaayay soo guuriyaan. Riwaayadaasi Ibnu Jariir Atabari baa ka mida dadka soo guuriyo sanadkiisa ku warinaayo, Ibnu Abi Xaatim baa ka mida oo isagana sanadkiisa ku warinaayo. Waxaana weeyaan xadiidu la yidhaahdo Mucaan ibni Rifaaca oo maaragtay weliba laga wariyo can Caliy bni Zaydin, labadaa nin sanadka ay ku jiraan ayay ku wariyaan. Riwaayadaas marka waan ka hadli doonaa sanadkeeda iyo inay riwaaya daciifa tahay waa caddayn doonaa haddii alla yidhaahdo. Riwaayadaas markaan soo guuriyo Ibn Abi Xaatim iyo maarata Ibn Jariir Atabari tafaasiirta kalena ay ka soo naqliyaan, waxay leeyihiin sababta ay aayadahan ku soo degtay sanadkooday ku warinayaan can Abi Umaamata Albahili radia allahu canhu, saxaabigaas Abi Umaamayna ka warinayaan. Wuxuu leeyahay nin la yidhaahdo Thaclabata bna Xaatibin Alansaariy, Thaclabata bna Xaatib Alansaari ayaa wuxuu ahaa nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Thaclabat ibna Xaatibna waa nin Badri ah wey, sidaan arki doonno Beder saxaabadii ka qayb gashay oo mu'miniinta wanaagsanayd buu ka mid yahay, ahlu khayrka ah ee maaragtay Ilaahay u dembi dhaafay buu ka mid ahaa. Marka waxay leeyihiin nebiguu u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu ku yidhi: rasuulkii Allow, ii ducee inuu Ilaahay maal isiiyo, xoolo inuu isiiyo, Allah ii bari. Markaasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: wayxak yaa Thaclaba, qaliilun tu'addii shukrah khayrun min kaiirin laa tutiiquh. Yacni Thaclabow, halaagaadee, waxa kuu fiicnaan lahayd in yaro xoolo ahoo aad shukrigeeda gudataa yaa kuu wanaagsanaan lahayd, kaagana wanaagsanaan lahayd wax fara badan, xoolo badan oo aadan awoodi karaynin, aadan awood u yeelan karaynin inaad ka shukriso, taasaa kaaga khayr badnaan lahayd. Wuu ku celiyey hadalkii mar labaad, rasuulka Ilaahay oo ii bari inuu Ilaahay xoolo isiiye buu yidhi. Nebigana hadalkii wuxuu ku celiyey: miyaanad ka raadi noqonaynin Nabiyullaahi Moxamed siduu yahoo kale, sida Nabiyullaahi Moxamed xaalkiisoo kale miyaadan raadi ku noqonaynin? Oo waa maxay? Markaasuu yidhi: fawalladii nafsii biyadihi low shi'tu an tasiira aljibaalu maciya dahaban wa fida la saarat. Yacni wuxuu leeyahay allihii naftayda ay gacantiisa ku jirtay baan ku dhaartay, haddii buuraha ay haddaan dooni lahaa aniga buurahaas Rabbi wuxuu iigu bedeli lahaa dahab iyo fido ayuu iigu bedeli lahaa, laakiin anaanan doonin, marka maa sideedoo kale noqotid. Markaasuu ku celiyey mar saddexaad, Oo ku yidhi bay leeyihiin, waaladii bacataka bilxaqi lain dacawta allaha farazaqanii maalan la uctiyanna kula dii xaqin xaqah. Yacni Thaclaba hadalka odhanayo, allihii xaqa kugu soo saaray baan ku dhaartay Nebi Maxamedow, haddaad Rabbi ii bariso oo Rabbi uu xoolo isiiyo, maal ou isiiyo, qof walbaaba xaqa uu leeyahay ayaan siin lahaa oo gudan lahaa buu odhanaya. Markaasaa nabiga Ilaahay u baryey bay leeyihiin oo yidhi, allahuma arzuq Thaclabata maala, Allahyow Thaclaba xoolo sii ayuu maaragtay Rabbi u baryey. Thaclaba marka wuxuu samaystay ari, xoogaa ari buu helay. Xoogaagii ariga ahaaba waxay leeyihiin fanamad kamaa yanmi duudu, yacni way barakowday, aaday u badatay sida uu u tiro bato bahalkan dixiriga la yidhaha markuu dhasho, leanna waxaan tiro badan uu leeyahay darki intaasaa markiiba dhalanayso, ayay arigiisii dixiri oo kale bay noqdeenoo aad bay maaragtay yacni u farcamay buu leeyahay. Markaasaa arigiisii Madiine qaadi waayey, magaaladii Madiinoo nebiga deganaa, madiinatu rasuulillaahi baa qaadi weysay. Markaasuu fogaaday xoogaayo wuxuu degay waadiyaasha Madiine xoogaa ka baxsan ayuu meelaha duurkaasu arigii la degay. Markaasuu wuxuu imaan jiray salaadihii jamaacada masjidka duhurkii casarka keliyuu imaan jiray bay yidhahdeen, oo jamaacada kusoo tukan jiray, inta kalena arigiisu ku mashquuli jiray, ma uusan soo xaadiri jirin. Markaasa haddana xoolihii sii bateen, sidii oo kale usii ziyaaday, ilaa markii dambe haddana uu sii fogaaday ou imaan waayey salaadihii jamaacada ilaa maalinta jumcada mooye. Salaadihii kale oo ka soo gaari waay nabiga uu la tukan lahaa waa gooyey. Markaas wuxuu yimaadaa salaadii jumcada keligeed buu yimaadaa, ilaa xoolihii haddana mar kale ay sii bateen, ilaa salaaddii jumcada uu imaan waayo, salaaddii jumcadana uu ka haray, saasay odhanaya. Markaasuu wuxuu la kulmaa dadka, ayuu maalinta jimcaha weydiiyaa xaalka dadka muslimiinta ee akhbaartooda ayuu su'aalaayo, waa sidee buu yidhaahdaa. Markaasaa nabiga maalin maalmaha ka mida wuxuu yidhi, riwaayadaas Ibn Abi Xaatim ay warinayaan, Ibnu Jariir waxay leeyihiin oo maaragtay Abu Umaamana ay ka warinayaan, nabiga wuxuu yidhi maa facala Thaclaba, war Thaclaba ninkii la dhihi jiray xaalkiisu xageebuu ku dambeeyey, muxuu sameeyey, muxuu falay, xaalkiisu waa sidee? Taas buu nabigu weydiiyey. Markaasay waxay yidhaahdeen, qisadiisa u sheegeen, sidii hadda aan ka soo hadlayna, ari buu yeeshay, waa tiro batay, Madiinuu qaadi weyday, waa ka tegey oo maaragtay waadigaasuu degay, salaadaha duhurkii casarku imaan jiray, kadib waa kasii guuray, jumcaduu imaan jiray, waa kasii guuray, xataa jimcadii waa gelay, akhbaartiisoo dhan ayay nebigu u warrameen. Markaasuu nebigu ku yidhi bay yidhaahdeen, yaa wayxa Thaclaba, yaa wayxa Thaclaba, yaa wayxa Thaclaba, saddex jeer buu yidhi, yacni maaragtay halaagiisa Thaclaba. Markaasaa Ilaahay wuxuu soo dejiyey aayadda oo zakada dadka in laga qaada amrayso, khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tuzakiihim biha. Aayaddaasaa soo degtay bay leeyihin. Markii aayaddaa soo degtay oo faraa'id sadaqa iyo zakada wixii faradkii nin walbaba qayb walbaba laga qaadi lahaa loo sheegay oo Allah uu soo dejiyey, baa nebigu wuxuu diray laba nin oo muslimiinta ka mid ah buu wuxuu u diray zakadii inay soo ururiyaan, zakada inay soo ururiyaan buu u diray. Markii labada nin uu diray ayuu kitaabna qoraalna u sameeyey, qof walbaaba wax laga qaadayana qoraal ahaan buu nebigu ugu qoray calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi waxaad soo martaan laba nin uu u tilmaamay, yacni Saclaba iyo nin min bani yani reer Bani Salama ka mid ah, reer Bani Salima ka mid ah, soo mara buu yidhi. Labadaa nin soo mara buu ku yidhi. Kitaabkii bay qaateen, waxay u tageen yacni Saclabay ka bilaabeen, xoolihii bay sadaqadii zakadii bay weydiiyeen, kitaabkii nebiga ou qora bay ku dul akhriyeen. Markaasuu Saclaba wuxuu yidhi hadal maaragtay oo bukhli ku tusinayo ayuu yidhiyo, maa haadihi ilaa jizya buu yidhi, maa haadihi ilaa ukhtu ljizya wamaa adri maa haada, kelimaad sidaas oo kale ah, waxaan wax kale ma ahan, waa dariiba iyo canshuur la iska qaadayo, jizye wey, sida dad la addoonsaday oo kale waxna laka qaadayo, ama waa jizye walaalkeed oo kale wax u eg wey, waxaanoo kale waxay yihiin ma garanayo, hadallo sidaasoo kale buu yidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi taga dadka kale oo zakada aad ka dooni lahaydeen ka soo raadiy, sadaqadii ka soo qaada, kabacdi igu soo noqda. Sidii bay yeeleen. Ninkii reer Bani Salima ka mid ahaa ayay xaggiisii aadeen. Markii ninkii Bani Salima ka mid ahaa ou maqlay laba nin oo nebigu soo diray baa kuu soo socdo, ayuu wuxuu sameeyey xoolihiisii Xoolihii ugu wan wanaagsanaa ayuu soocay, markaasuu meel gooniya dhigoo xoolihii kale ka soocay si zakada uu u guto. Ninkaas waa yani maaragtay nin wanaagsan buu ahaa. Markay u yimaadeen ayuu maaragtay tusay oo yidhi waa kuwan xoolihii zakadii aad u baahnaydeen waa tanay qaata. Waa ninkii labaadoo nebigu usoo magacaabay weeyaan. Qaata buu yidhi xoolihiinna waa kanaaya. Markaasay yidhaha war kuwaanoo kale maaha wuxuu nebiga noo qoray, xoolihii ugu wan wanaagsanaabaa soo socday, saan ma aha zakadee, siniga iyo da'da waa kala duwan tahay, da'dan ma ahayn waxa maaragtana loo soo diray, ee xoolahaada wan wanaagsan ha iska dhiibine, kuwiina loo soo diray baan kaa qaadayna. Wuu ka diiday ilaa uu yidhaahda anigay naftayda raadi ku tahay oo raalli baan ka ahay qaata buu yidhi. Sidii bay marka xoolihii kusoo qaateen, dadkii kaley soo mareen, zakadii bay ka soo ururiyeen, markaasay Taclaba kusoo laabteen. Taclaba markay kusoo laabteenba wuxuu ku yidhi itusa kitaabka aad wadateen oo haddaay akhrinayseen oo nabigu idiin soo qoray. Kitaabkii bay u dhiibeen, wuu akhriyey, hadalladii markii hore uu yidhi oo kale ayuu ku soo celiyey. Yacni maa haadihi ilaa jizya iyo maa haadihi ilaa ukhtuljizya iyo maa adri maa haada, kelimaadkaas ayuu ku soo celceliyey bay leeyihiin. Markaasuu wuxuu ku yidhi iska taga buu yidhi, bal anigaa waa dib baan ka soo fakariye, ordahayoo maaragtay Madiine ku laabta, anigaa markaa fakarkayga dib dambaan wixii aragtideeda aan ka keeni doonaaye. Sidii bay marka ku soo tageen, nebigay u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, qisadii bay u sheegeen. Yacni waxay leeyihiin intuu markuu nebigu arkayba nimankii intaysan balla hadlin ayuu nebigu wuxuu yidhi yaa wayxa Thaclaba buu yidhi habarkii arkeen ayagoona weli warka u sheegin. Ninkii maaragtay oo reer Bani Salama ahaana waa u duceeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam oo baraka ugu duceeyey iyo khayr weeyaan. Markaase waxay u warrameen yacni maaragtay qisadii ay Thaclaba kala soo kulmeen ayay u warrameen. Markaasaa Allah aayadahan soo dejiyey, waminhum man caahada allaha lain aataana min fadlihi lanasadaqanna walanakuunanna min alsaalixiin. Ilaa halkaasaan ka soo gaarno, intii hadda aan akhrino laga soo gaaro ayaa soo degtay. Markaase waxay leeyihiin nebiga nin la joogay oo qaraabada maaragtay Thaclaba ka mid ahaa ayaa hadalka aayaadkii maqlay, markaasuu Thaclaba u tegey, markaasuu war aayaadba qur'aanha kugu soo degay, nebiguna sidaasuu ku yidhi, yacni hadalladiibuu u sheegay, aayaadkaasaa kugu soo degay. Thaclaba markaasuu soo baxay oo nebiga u yimid isagoo xoolihii wado, sadaqadii wado ayuu la yimid. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi bay leeyihiin ina allaha manacanii an aqbala minka sadaqa, an aqbala minka sadaqatak, inaan sadaqadaada aqbalo Allah baa iga reebay ayuu nebigu ku yidhi, laygama yeelayo. Markaasuu fajacala yaxtu turaaba calaa ra'si, wuxuu bilaabay markii inuu calaacalo oo madaxa ciiddiis kaga shubo oo maaragtay yani carrada uu ku daadiyo. Nabigaa yidhi kaa aqbali maayo. Markaasaa maaragtay uu ku yidhi haadaa camaluk, nabiga odhanaya bay leeyihiin. Nabiga wuxuu kugu yidhi haadaa camaluk, waxaad samaysatay weeyaan. Qad amartuka falam tuticni, waa waxbaan ku faray mana aadan yeelin, marka adigaa samaystay arrintan weeyaan. Markaasuu Thaclaba gurigiisa ku noqday, ilaa markaa markuu laabtay oo meeshiisa ku laabtay ayaa nebigii Ilaahay oofsaday bay leeyihin. Rasuulkaa dhintay calayhi salaatu wasalaam isagoo aanan shay laga aqbalay jirin. Abubakar baa muslimiintii madax u noqday. Thaclaba marka xoolihii buu soo qaaday. Markuu Abubakar madax noqdo sadaqadii keeno yidhi Abubakar oo iga aqbal, adigaa booskii nabiga joogay. Abuubakarna waa diiday inuu wax ka aqbalo ilaa Abubakar uu ka dhinto. Cumar ibnu Khataab baa madax noqday. Cumar ibnu Khataab buu marka zakadii haddana u keenay. Cumar ibnu Khataabna waa ka diiday inuu zakada ka aqbalo ilaa Cumar maaragtay Ilaahay ka oobsado uu dhinto. Cuthmaan ibnu Cafaan baa madax noqday. Cuthmaan ibnu Cafaan oo u keenay oo yidhi adaa booskii joogay balka iga aqbal. Cuthmaanna waa ka diiday. Marka waxay leeyihiin khilaafadii Cuthmaan ibnu Cafaan ayuu dhintay Thaclaba bay leeyihiin, iyadoon laga aqbalin, wax laga aqbalay aanan jirin ayuu taa ku dhintay. Marka dadka munaafiqnimada Ilaahay qalbigooda ou geliyey ilaa yowmi yalqownahu, yacni saxaabigaas ayay ku sheegaan mufasiriinta. Markaad aragtid waa taa wey. Marka sanadka xadiidkan asarkan hadda xadiidkan oo maaragtay Ibnu Jariir iyo Ibn Abi Xaatim ay warinayaan, mufasiriintuna ay maaragtay yani soo guuriyaan, tafaasiirtooda ay ku soo guuriyaan, sidaan horeyba u sheegnay waxaa ku jiro yani Mucaan ibni Rifaaca oo sheekhiisii Yani maaragtay Cali ibni Zaydinna ka warinaayo. Riwaayadaas Ibn Abi Xaatim markuu wariyo uu soo saaro, wuxuu leeyahay yani maaragtay laa yuxtaju bihi buu leeyahy. Kitaabkiisa Ibn Abi Xaatim Aljarx watacdiil ayuu wuxuu ku leeyahay laa yuxtaju bihi, Mucaan ibni Rifaaca lama daliishado, xadiidkiisa lama daliishado. Wakadalika Imaamu Albukhaari oo maaragtay aad taqaanaan xagga jarxigii tacdiilka inuu yahay yani maaragtay ragga muxadisiinta ugu waaweyn, wuxuu leeyahay Mucaan ibni Rifaaca waa munkaru lxadiid, yani xadiidkiisa lama xujaysanayo. Munkar alxadiid wuxuu leeyahay yani laa taxilu riwaayata canhu wey, in wax laga wariyaahi ma banaana, in wax laga wariyo ma banaana. Yani maaragta Alimaam Adahabi kitaabkiisa fi Miisaan Alictidaal ayuu kusoo guurinaya, Miisaan Alictidaal ayuu kusoo guurinaya masaladaasi weeyaan. Ibn Abi Xaatim mawdic kale wuxuu ku leeyahay markuu Cali ibni Zaydin uu ka warramayo shiikhiisii wey, waa Sheekhu Rifaaca, markuu ka warramayo isagana wuxuu leeyahay laysa yaqwa, yani mid xoog lama aha, mujeda yani lama nin la daliishan karo la xujaysan karo ma aha. Dahabi wuxuu ka soo guurinayaa yani maaragtay lisaan maxaa la yidhahdaa Miisaan Ictidaalka ayuu wuxuu ku soo guurinayaa Imaamu Albukhaari inuu yidhi markuu yani sheekhan laftiisa Cali ibni Zayd oo sheekhiisii ah, Mucaan sheekhiisii ah, inuu leeyahay waa munkar alxadiid. Weliba Bukhaari uu leeyahay haddaan idhaahda buu yidhi kullu man qultu fiihi munkaru alxadiidi falaa taxilu riwaayatu canhu, yani cid kastoo aan ku idhaahdo oo sanadkiisa markaan ka hadlayo hebel markaan idhaahdo munkar alxadiid wey, xadiidkiisu waa munkar markaan idhaahdo, macnaheedu waxa weeye in laga wariyaahi ma banaano wey, in wax laga wariya ma banaano weya. Sidoo kaleeto Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani raximah llah kitaabka la yidhaahdo yani Alkaafi Ashaafi fi takhriiji axaadiisi Alkashaaf, kitaabkii Zamakhshari oo Kashaaf ahaa oo muctasiliga aad taqaanaan, kitaabkiisa markuu axaadiistiisa takhriijinaayo, markuu khabarkan soo guuriyo Zamakhshari markuu keeno oo sanadkii hadda aan soo sheegno uu ku keeno, wuxuu leeyahay wahada isnaadun daciifun jidda. Ibn Xajar Casqalaani wuxuu leeyahay waa xadiid aad iyo aad daciif u ah wey, aad u liito weeyaan. Saxaabiga marka in la yidhahdo Thaclabat ibna Xaatib, saxaabigaas sidaan soo sheegnay, saxaabiga Thaclabata ibnu Xaatibin ibnu Camrin Alansaariy waa Bedri, waa Bederuu ka qayb galay, saxaabadii Beder ka qayb gashay nabigeenna la dagaal gashay buu ka mid ahaa. Xaafid Ibn Xajar kitaabkiisa Alisaaba fi Tamyiizi Asaxaaba markuu kaga warramayo wuxuu leeyahay, markuu warkan iyo qisada soo guuriyo wuxuu leeyahay wa fii kowni saaxibi hadihi alqisa in saxa alkhabaru walaa adunuhu yasixu huwa albadriyu almadkuuru qablahu nadarun. Yani wuxuu leeyahay yani in saxaabigan, yani qofka qisadan hadda aan soo sheegnay saaxibkeeda ah, haddii yani la yidhaahdo haddowba khabarkaas ansaxo wey, xadiidka hadduu ansaxo maba u malaynaya inuu saxiix noqonayo, saasuu odhanaya, saxiix inuu noqonayo ma umalaynayo. Xaafid Ibn Xajarna waa taqaanaan, yani waa jabal fi lxadiid, waa maarata weliba aljarx watacdiil ragga ku horeeya uu ka mid yahay ad ogtihiin. Wuxuu leey inuu ansaxayaba ma malaynaye in lagu sheego yani maaragtay Thaclabat ibn Xaatib Albadri in sidaa la yidhaahdaa wax sugan maaha, waa fiira ku jirta buu leeyahy, nadara ku sugan, wax sugan ma aha weeyaan. Markaasuu leeyahy waqad ta'akadat almugaayaratu baynahuma, inuusan ninka badrigaa loo jeedin waxaa tusinayo waxa kala duwan baa maaragtay xoojinaysa buu leeyahy, waxaa xoojinaayo inaan ninkaan loo jeedin yani maaragtay ayaa aada u muuqanaysa uu leeyahay. Markaasuu wuxuu soo guurinayaa yaquulu Ibn Alkalbi ana albadriya istushhida biuxudin. Yani fiiri, ninkan la leeyahay Taclabat ibni Xaatib saxaabigaasi oo badriga ah oo hadda waxaana dhan ay ku sheegayaan nebigu sadaqadii u diiday, nebiga inuu ka aqbala tawbadii diiday, Abubakara sadaqadii diiday, Cumaraa diiday, Cuhmaanaa diiday ay leeyihiin, Uxudooba dhintay sanadkii labaad markay maarata waxaan ujeedaa sanadkii labaad ma sanadkii saddexaad markay dagaalka Uxud ooba Madiine ay ku cusbaayeen ayuuba dhintay, halkaasuu ku shahiiday raxmatullaahi calayhi radia allahu canhu wa ardaa. Waxaana xoojinaya buu leeyahay Riwaayada Ibnu Marduya oo warinayo fii tafsiirihi oo ku warinayo min riwaayati, yani wuxuu leey min ariiqi Catiyata Al-Cawfi can Ibni Cabbaasin, oo aayaddan markii lagaga warramayo Cabdullahi ibni Cabbaas wuxuu leeyahay, riwaayadaas waxay leedahay nin wadalika ana rajula yuqaalu lahu Thaclabata bna Abi Xaatibin. Fiiri, Thaclabata ibna Xaatib iyo Thaclabata ibnu Abi Xaatib waa kala laba waay, laba nin waay. Thaclabat ibnu Xaatib waa badriga oo abi kuma jirto, kunyadaa ma laha, soo ma jeedin, abi kuma jirto, waa ninka badrigaa weeyaan. Laakiin ninkan la yidhaha Thaclabat ibna Abi Xaatibin oo min alansaari, ansaarta ka mida, ayaa wuxuu leeyahay majlis buu yimid, ataa majlisan faashhadahum, majlis meel ay ansaartii saxaabadii fadhiyaan buu yimid. Markaasuu wuxuu markhaati geliyey lain aataaniya allahu min fadlihi, aayadduu akhriyey, lanasadaqana walanakuunana min asaalixiin, aayaddaasuu akhriyey, qisadii buu marka sheegay. Markaasuu wuxuu leeyahay Ibnu Marduuyi tafsiirkiisa ku odhanaya inahu Thaclabatu ibnu Abi Xaatibin, waa Thaclaba ibna Abi Xaatib oo abi buu wataa, ee Thaclabat ibna Xaatib ma aha. Farqiga waa dareemaynaa soo maaha? Ninka ibna Abi Xaatib baa la yidhaahdaa, ninkaana Thaclabat ibna Xaatib midka badrigaa wey. Markaasuu leeyahay waalbadriyu, Thaclabaha Beder ka qayb galayna, ittafaquu calaa anahu Thaclabata bna Xaatibin, waxay isku waafaqsan yihiin Thaclabata bna Xaatib in la yidhahdo, kana Thaclabata bna Abi Xaatib baa la yidhahdaa buu leeyahay. Waxaana sugan buu leeyahay waqad habata anahu sala allahu alayhi waali wasalam, nabigeenna waxaa ka sugnaatay inuu yidhi laa yadkhulu nnaara axadun shahida badra waalxudaybiya, qof Beder ka qayb galay naar inuusan gelaynin, iyo baycat ridwaan oo ilaahay dadku ka raadi noqdo Xudaybiya dadka ka qayb galay inuusan ilaahay naar geynaynin, taas baa nebiga ka sugnaatay buu yidhi. Wuxuu ka sheegay rabbigiisa, waxakaa can rabbi, nabiyullaahi Maxamed wuxuu rabbigiisa ka sheegay oo xadiis saxiixoo Bukhaari, Muslim iyo keyrkiiba ay warinayaan, inuu nebigu yidhi reer Beder markuu ka hadlay, dadkii Beder ka qayb qaatay oo dagaalka ka qayb galay, inuu nabiyullaahi Maxamed ku sheegay inuu Allah yidhi icmaluu maa shi'tum faqad ghafartu lakum, wax alla waxaad doontaan reer Bederow sameeya, dunuubtiinna waa idiin dhaafay. Hadalkaasuu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi Ibnu Xajar isagoo hadalkaasi sii wato, soo guuriyey, naqligaa soo ururiyey, fakayfa yakuunu, wuxuu yidhi faman yakunu bihadihi almasaaba fakayfa yacqubuhu allahu aw yacqibuhu allahu nifaaqan fii qalbihi wayanzilu fiihi maa nazal. Yacni sideeba qof darajadaa joogo oo ilaahayba oo maaragtay nabiyullaahi Maxamed uu yidhi qof Beder ka qayb galay naar ma gelayo, Allahna uu yidhi waxaad doontaan sameeya waa idiin dembi dhaafaye, qof darajadaa jooga sabaa ilaahay nifaaq qalbigiisa u gelinaya, saabuu ilaahay aayaadkan munaafiqnimada ku saabsan oo ugu soo dejinaya. Markaasuu yidhi faaldaahiru annahu gayruhu wallahu aclam. Sida muuqato waxa weeye Thaclabat ibna Xaatib ma ahe, waa nin kaleeta buu leeyay ninka loo jeedo, ninkaa badrigaa ma aha. Xaafid Ibn Xajar kitaabkiisa Isaabaha wuxuu kusoo guurinaya, Alisaaba fi tamyiizi saxaaba, wuxuu kusoo guurinaya Thaclamat ibna Abi Xaatibin Alansaariy, waa ninka kale weeyaan. Thaclabat ibn Abi Xaatib marka la yidhahdo kii badrigaa maaha. Markii sidaa la yidhaahdo dakara Ibnu Isxaaqin, Ibnu Isxaaq, Maxamed Ibnu Isxaaq saaxibu siyar, wuxuu sheegay fii man banaa masjid adiraar inuuba ninkan oo ansaariga oo Thaclabata ibna Abi Xaatib in la yidhaahda dadkii Masjid Diraar wax ka dhisay inuu ka mid yahay. Masjid Diraarna waa noo imaan doontaa, darsigeenaan ku arki doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Masjid Diraar dadkii wax ka dhisay ayuu ka mid yahay, ee ma ahan kii badriga ahaa, soo ma jeedin? Marka farqiga waxa weeye mufasiriintu waxay soo guuriyaan ninka badriga ah bay munaafiq ku tilmaamaan, nusuustaasoo dhan baa diidayso. Saxaabi badri ah oo Beder ka qayb galo ilaahay u dembi dhaafay in la yidhaahdo munaafiq buu ilaahay u dabamariyey, oo nabiyullaahi Maxamed iyo allahba allahna u dembi dhaafay, nabiguna uu sheegay inuusan naar gelaynin, in saxaabigaas ay ku tilmaamaan wax saxa ma aha weeyaan. Culammadana kay radinayaan taa wey. Markaasuu wuxuu leeyahay wa calaa ayati xaalin faina alkhabara isnaaduhu laa yasix. Khabarkaas Ibn Abi Xaatim ibn Jariir Atabari ay soo wariyeen Sanadkiisu mid ansaxaya ma aha. Arrintaas marka ma jirto weeyaan. Sidoo kaleeto walaa waxaan la garanaynin oo xoogaa caqliga xataa bani aadamka ka hor imaanayo, qofka kaafirka hadduu kufri ka tooba keeno, ilahay waa ka tooba aqbala. Munaafiq hadduu nifaaq ka tooba keeno, ilahay toobadu waa u furanta. Waan soo marnay, yani markaan ka soo hadlayna, yaxlifuuna billahi maa qaaluu walaqad qaaluu kalimata alkufri wa kafaruu bacda islaamihim, oo kufri ilahay kusoo xukumay, wahamuu bima lam yanaaluu wamaa naqamuu ila an aqnaahum allahu warasuuluhu min fadlih. Muxuu rabbi yidhi? Fain yatuubuu yaku khayran lahum. Soo uma jeedin? Hadday tooba keenaan, tooba keenkaa u khayr badan, inay tooba keenaan baa u khayr badan. Marka munaafiqii baa tooba loo furay, see marka ku dhacaysaa? Yacni maaragtay nin maaragtay inta xoolihii la yimid oo saxaabi ah oo khalad galay oo khaladkii ka tooba keenay, Nabi Maxamed inuu ka aqbali waayo, Abubakar ka aqbali waayo, Cumar ka aqbali waayo, Cuthmaan ka aqbali waayo, yani maaragtay waxyaalahaas wax maaragtay yani xataa oo ka hor imaanayo wey, yani nusuusta ka hor imaanayo weeyaan. Calaa kulli xaalin, yani munaafiqiintaas saclabahaani kama xuma, manzil ahaan kama xumaan karo markii la yidhaahdo dadka nooca Ilaahay iyo rasuulkiisii kulli wax kale ku sheegay ma noqonayo aswau xaalan minhum, mid xaalkooda oo kasii liita ma aha. Calaa kulli xaalin, markaan radinay tan horta saxaabiga badrigaa looma jeedo, sida Ibnu Isxaaq uu sheegay. Hadday xataa tahayna waa nin munaafiqiinta ka mid ahe, ninka badrigaa ma aha. Haddiiba xataa riwaayada la qabto, Masjid Diraar mid ka qayb qaatay oo munaafiqiintii ka mid a ayay waxaana ka dhaceen, laakiin saxaabiga badrigaa arrintani kama dhicin. Naskuna waa aayad nas caama weeyaan, nasku waa nas caama, aayaddu waa caam ilaa yowmi alqiyaama. Cid alla ciddii inta Ilaahay Allah subxaanahu wa tacaala ballan la gasho, cahdi iyo miithaaq gasho, waxaasaan samaynaya hadduu Rabbi isiiyo inta tiraahdo, haddana fulin weydo oo ballankaasi ka baxdaay, in qofkaasi yacni maaragtay hadalkiisi uusan ka rumaynin, qofkaasoo kale inuu Ilaahay sababtaa yeelayo, nifaaq uu ku dabamarinayo oo arrintaa nifaaq ugu bedelayo, waa aayad caamaho cid walba kulligii qabsanaysa weeyaan. Qof kasta oo sidaa laga helo ayay arrintani ku dhacaysaa weeyaan. Marka riwaayadan marka waxaan ujeednaa aayaadkan waxaan rabay inaan ka anfiyo tafaasiirta, xataa wadaadada Soomaalida tafsiirka akhrinayo markay gaaraan Thaclabat ibna Xaatib bay odhanayaan, nin badri ah oo Beder ka qayb galay bay munaafiq ku tilmaamayaan. Arrinkaasna wax bannaan ma aha. Intaasun baan ka rabay inaan maaragtay ka baraarujiyo. Ee Thaclabat ibna Abi Xaatib iyo ninkan inay kale yihiin, Thaclabat ibna Xaatibin inuu farqi u dhexeeyo baan maaragtay tusinayay weeyaan. Wa minhum, munaafiqiintii waxaa ka mid ah, man dad baa ka mid ah caahada Allaha, Allah la ballamayo. Yani hadda cahdiga bimacna xalif baa loo jeedaa, ay xalafa billahi, Allah ku dhaaranayo ayaa ka mid a, ballan Ilaahay la gelayo, dhaar ku akidayo. Muxuu ku dhaaranayaa oo ballanka kula gelaya? Lain aataana, Allah haddii uuna siiyo, min fadlihi, dheeraadsiintiisa hadduu wax naga siiyo, fadligiisa oo risqiisa uu noo waasiciyo, haninimo iyo tanaadnimo uuna siiyo, lanasadaqanna, waanu sadaqaysanaynaa oon sadaqaysanaynaa, yacni xaqa lagu leeyahay ayaanu gudanaynaa wey. Walanakuunanna, waan ahaanaynaa, min asaalixiina, dadka wan wanaagsan kuwa kamida baan noqonaynaa. Oo maxaan ku noqonaynaa? Biictaa'i kulla dii xaqin xaqahu, qof kastaa xaqi ou lahaa inaan siino, raximkii inaan ka xidhiirino, maaragtay qaraabadii in laga xidhiiriyo xoolahaada, in maaragtay qofkii martida ahaa martisoor laga sameeyo, dadka dhibaataysan in maaragtay loogu gargaaro, si afcaal xasano ahoo wanaagsan oo saalixa inuu qofku sameeyo oo salaax iyo maaragtay khayr lagu sameeyo. Arrintaas ayaan saalixiin ku noqonaynaa bay leeyihin. Falamaa aataahum, markuu Allah siiyey, kolkuu Allah siiyey wixii maaragtay fadligiisii wey. Falamaa aataahum, Allah markuu siiyey, min fadlihi, dheeraadsiintiisa oo fadligiisa markuu wax ka siiyey oo risiqii waxay weydiisteen Ilaahay uu siiyey, bakhiluu bihi, way ku bakhiileen. Bakhiluu, way bakhiileen, bihi, fadligii wax ka bixintiisii ayay ku bakhiileen. Yacni way diideen inay bixiyaan, waxay ballan qaadeen ma aynan oofinin wey, ma aynan oofinin wey. Watawallow, wayna jeesteenoo daacadii Ilaahay bay ka jeesteen oo ahaa inay maaragtay cahdigii ballanta ay galaan inay fuliyaan ahayd.
Ayay ka jeesteen wey. Wahum ayagoo walxaalu hum ayaguna mucriduuna kuwa jeesanaya ay yihiinoo khayrka oo dhan ka jeestay, khayrkiibay ka jeesteen, wanaaggii wax ku bixintiisii ayay ka jeesteen weeyaan. Kolkaasaa fa acqabahum Allah uu ugu bedelay, oo acqabada faacilkeeda in Allah laga dhigo mufasiriinta way sheegaan. Fa acqabahum ay fa acqabahum allahu, Allah baa wuxuu ugu bedelay yacni maaragtay ballankabaxyadii ay ka baxeen iyo bukhligii ayuu wuxuu ugu bedelay nifaaqan, munaafiqnimo ugu bedelay. Nifaaqaasoo fii quluubihim ay kaa'inan fii quluubihim, laabahooda dhexdeeda ku sugan ayuu Rabbi ugu bedelay. Nifaaqaasoo mustamiran daa'ima ilaa yowmi yalqawnahu, ilaa ay Allah kala kulmaan ama nifaaqan jazihiisa ay kala kulmaan iyo bukhliga yacni maaragtay ayuu Allah subxaana wa tacala ugu bedelay wey. Facaqabada waxaa kaloo laga dhigaa yani bukhliga laftiisa in faacil looga dhigo. Fa acqabahum, bukhligii bakhiiltinimadii baa waxay ugu bedeshay, yani maaragtay wuxuu ugu bedelay nifaaqan, munaafiqnimo ugu bedelay weeyaan. Marka faacaqaba albuklu bimaa caahadu llaha calayhi, waxay Rabbi kula ballameen bakhiiladii ay ka bakhiileen baa bukhligii bakhiiltinimadii waxay ugu bedeshay nifaaqan fii quluubihim ilaa yowmi yalqawnahu, ilaa Ilaahay ay kala kulmaan oo marka qiyaamo oo ku abaalmariyo ayay maaragtay ayuu ugu bedelay weeyaan. Marka labadaba in faacil laga dhigaahi waa ay jirtaa weeyaan. Bimaa akhlafu llaha, maxaa sababta waa maxay nifaaqan Ilaahay qalbigooda u yeelay? Bimaa akhlafu llaha ay bisababi ikhlaafihi, ballan ka baxyadoodii allaha Allah ay ballanta uga baxeen, ay uga baxeen maa shay ay uga baxeen caahaduuhu Allah ay kula ballameen oy ugu dhaarteen, wixii Rabbi ay kula ballameen ooy ugu dhaarteen sababteeda ballanfuryadaas ayuu nifaaqan Rabbi ugu bedelay. Oo waa maxay ballankay galeen? Waxa weeye lain aataanaa min fadlihi lanasadaqanna walanakuunanna min asaalixiin, inay saalixiin noqonayaan oo waxbixinta ay salaax ku samaynayaan, inay wax sadaqaysanayaan. Arrinkaas ballanka baxyada ay ka baxeen sababteed buu Ilaahay ugu bedelay taa weeyaan. Iyo wa bimaa kaanuu ahaanshahoodii yakdibuuna kuwa beeniyo bisababi takdiibihim bima jaaa bihi rasuulu llahi sala allahu alayh ali wasalam, wuxuu nabiyullaahi Maxamed la yimid yacni maaragtay oo xaqiya beenintooda ay beeniyeen, yacni sababteeda buu Rabbi subxaana wa tacala nifaaqa ugu bedelay. Marka waxaa la yidhaahdaa arrintan waa shay aad iyo aad u xun weeye inuu qofka rabbigiisa inta shay kula ballamo, markuu Rabbi shaygaa uu siiyana ballanka ka baxo aanan oofinin, waxay keenaysaa munaafiqnimo iyo caaqiba suu ayay keenaysaa. Marka waa taxdiir iyo digitaan dadka muslimiinta looga digayo. Ballan Ilaahay markaa la gasho waa inaad fulisaa wey. Maxaa yeelay inay munaafiqiin yihiin xadiidkii Imaamu Albukhaari iyo Muslimba ay warinayeen baa ka mid ah oo nabigeena uu ku tilmaamay munaafiqiinta inay ka mid tahay waidaa wacada akhlaf. Soo sifaadkooda ma ahayn, hadduu ballan qaado ballankuu ka baxaa weeyaan. Waa taas weeyaan. Marka muslimiinta looga digayaa inaysan kuwaasoo kale la mid noqonin. Alam yaclamuu, miyaynan ogeyn kuwaa ballanta Ilaahay inta la galaahay ka baxayaay, ana Allaha Allah subxaanahu wa tacaala yaclamu inuu og yahay sirahum, sirtooda uu ka warqabo. Yacni maa asaruuhu min annifaaqa loo jeeda, waxay qalbiga ku qarsadeenoo munaafiqnimada ah inuu Rabbi og yahay, taa miyaynan ka warqabin. Iyo yacni wanajwaahum, faqooda waxa ay dhexdooda ay ku faqaan oo maaragtay tacniga oo Allah iyo rasuulkiisa la caayo ah, diinkii Ilaahay oo la caayo ah, saxaabadii oo wax laga sheega ah oo lagu istihzaaho lagu jeesjeeso ah, taas ay ku faqaanna qaarkood qaarka kale ay kula faqaan, miyaynan Allah inuu og yahay miyaynan ka warqabin weeyaan. Iyo wa ana Allaha Allah subxaana wa tacaala inuu yahay callaamu alguyuubi, waxa maqan, yani alguyuub waxaa loo jeedaa maa qaaba can alcibaad, waxa addoomaha ka qarsoon kan ogaanshaha badan inuu yahay, taa miyaynan ka warqabin weeyaan. Oo Allah waxa weeye yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur, yacni maaragtay waxa quluubta ku jira iyo wax kasii qarsoon Allah waa og yahay wey, wax Rabbi ka qarsoon ma jiro. Marka waa nooc tahdiidahoo waxa weeye Allah waxaad qarsanaysaan iyo waxaad faqiin oo dhan waa og yahay, sidaa darteed wuu idinka abaalmarinaya acmaashiina xunxunka ah ayuu idinka abaalmarinaya wey. Aladiina yalmizuuna almutطawiciina min almu'miniina fi الصadaqaati waladiina laa yajiduuna ila juhdahum Fayaskharuuna minhum sakhira allahu minhum walahum cadaabun aliim. Weli munaafiqiintii baan ka hadlaynaa. Aladiina marka ismigaa mawsuul waxaan ka bedelanaynaa, yani maaragtay damiirka ku jiro an allaha yaclamu sirahum wa najwaahum, halkaasaan ka bedelanaynaa. Aladiina kuwii inuu og yahay miyaynan ogeyn oysan ka warqabin munaafiqiintaas, kuwii inuu og yahay sirtooda inuu og yahay, yalmizuuna caynayo ceebaynayo, almutawiciina dadka wax sadaqaysanayo oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid ah, yacni tatawuca wax dhiibayo wax bixinayo, fi sadaqaati sadaqooyinka dhexdooda yacni maarata ku ceebaynaya, kuwaas inuu Ilaahay og yahay miyaynan ka warqabin weeyaan. Aladiina kuwii inuu Rabbi og yahay yalmizuuna ceebaynayo almutawiciina ay almutatawiciina kuwa wax bixinayo oo min almu'miniina mu'miniintii ka mid ah kuwa ceebaynayo, fi sadaqaati sadaqooyinka iyo zakada ay bixinayaanna ku ceebaynaya, kuwaa Rabbi inuu og yahay miyaynan ka warqabin aysan ogeyn. Waaladiina kuwiina ceebaynayo, yacni wayalmizuuna aladiina wey kuwiina ceebaynayo, laa yajiduuna aanan helaynin ilaa juhdahum karaankooda iyo awooddooda mooye wax kale aanan heli karaynin, yacni awooddooda ay iska yar tahay. Dadkaas kuwa ceebaynayo inuu Rabbi ka warqabaahi miyaynan ogeyn. Fayaskharuuna marka ay jeesjeesayaan minhum dadka mu'miniinta ahoo yacni mutatawiciinta ahee sadaqada dhiibayo ama maaragtay yacni bixinayo, maxaa la yidhahdaa, juhdigooda dhiibayaahi, tabartooda intay tahay wax bixinaya, kuwa ku jeesjeesayo, kuwaa Rabbi inuu og yahay miyaynan ka warqabin. Markaasuu Rabbi yidhi sakhira allaahu, Allah baa ku jeesjeesay oo ka abaalmariyey istisqaarkoodii wey, wixii ay sameeyeen buu Rabbi kula mucaamalooday wey. Minhum ayaga Rabbi yani Allah ayagoo ku jeesjeesay, sakhira allaahu Allah wuu jeesjeesay, minhum ayagoo ku jeesjeesayo mucaamaladoodii buu kula mucaamalooday weeyaan. Walahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaabna way leeyihiin maalinta qiyaamaha, cadaabku aliimun mid wax xanuujiyaa Ilahay agtiisay ku leeyihiin weeyaan. Aayadda marka waa sifa min sifaati almunaafiqiin, sifooyin ay munaafiqiintu lahaayeen sifo kamida wey, tilmaamahaas kamida weeyaan. Waxay culammadu leeyihiin yacni munaafiqiinta muslimiinta cid ka badbaadi jirtay ma aynan jirin, waa ceebeyn jireen, xaaladaha muslimiinta oo dhan ayay ku ceebeyn jireen, wax alla waxay sameeyaan muslimiintay ku ceebeeyaan. Marka sababta aayaddaani ay ku soo degtay waxay leeyihiin sida Imaamu Albukhaari Imaamu Muslim ay warinayaan xadiidu Cabdullahi bni Mascuudin radia allahu canhu, Cabdullahi bni Mascuudna oo warinayo, wuxuu leeyahay Cabdullahi bni Mascuud markay aayatu sadaqa soo degtay, khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum watuzakiihim biha wasalli calayhim, aayaddaa markay soo degtay ayuu Cabdullahi bni Mascuud wuxuu leeyahay lama nazalat aayat asadaqa kunna nataxaamalu calaa duhuurina, waan xamaalan jirnay, suuqa inta tagnabaa dhabarkeenna kusoo xamaali jirnay buu yidhi. Sadaqa la baxa dadka muslimiinta la yidhi, yacni waxa weeye naxmilu alxamla calaa duhuurina bilujra, dhabarkeennaan kiraysan jirnay, suuqa inta tagno baa shaqaysan jirnay si aan xoolo u helno oo marka aan u sadaqaysano. Markii aan xoolo soo helno wuxuu yidhi fajaaa rajulun fatasadaqa bishayin kabiirin, nin baa markuu nebiga hala sadaqaysta yidhi ayaa nin wuxuu la yimid xoolo fara badan buu nebiga u keenay oo ku sadaqaystay. Markaasay munaafiqiintii faqaaluu waxay yidhahdeen muraa'i, kan waa mid isdadka istutusaya wey, waa istutus wuxuu xoolaha u bixinayo. Wa jaaa rajulun fatasadaqa bisaacin, nin baa inta yimid oo saxaabada ka mid a ayaa wuxuu sadaqaystay hal suus oo raashina buu dhiibtay. Faqaaluu ina allaha laganiyun can sadaqati haada, waxay yidhahdeen munaafiqiintii kan suuskiisa sadaqada u baxsanaya Ilaahay uma baahna, waa ka deeqtoon yahay Ilaahay, yacni hadalladaasay yidhahdeen. Markaasaa aayaddan soo degtay ayay odhanayaan wey. Laakiin mufasiriinta wayba sii cayinaay, way sii tacyiiniyaan oo waxay yidhahdeen nin Abu Caqiil la yidhaahdo weeyaan ninka suuska sadaqaystay oo ay munaafiqiintu ku yidhaahdeen ina allah markuu suuska dhiibtay bay ku qosleen, waa ku qosleen suuska markuu bixinaya.
Sadaqa ahaan u keenay oo raashinka ah ayay ku qosleen oo waxay yidhaahdeen ina Allaha laganiyun can saaci Abi Caqiil, suuska Abu Caqiil oo wata Ilaahay waa ka deeqtoon yahay bay yidhahdeen. Hadalladaas iyo hadallo lamida ayay ku hadleen munaafiqiintii. Marka waa ceebayn wa kii xoolo badan baxshana waxay leeyihin waa istutus ayuu u bixinaya, kii wax yar dhiibana waxay leeyihin Ilaahay uma baahna, maxaa suuskiisa Rabbi uga baahan yahay? Marka noocaas xunka ah ayuu Rabbi nooga sheekaynaya weya. Aladiina kuwii Rabbi inuu og yahay miyaynan ka warqabin uusan munaafiqiinta aysan ogeyn, yalmizuuna ceebaynayo almutawiciina, yacni asalku wuxuu ahaa almutatawiciina, markaasaa ta'dii iyo ta'da maadaama isku makhraj dhow yihiin baa la isku idqaamo la isdhexgeliyey, almutawiciina baa la yidhi. Dadka tatawucayo wax dhiibayo oo min almu'miniina mu'miniintii ka mida kuwa ceebaynayo, fi sadaqaati sadaqooyinkana ku ceebaynayo. Marka fi sadaqaati yani maaragtay jaarmajruurkaas waxaan ku tacallujinaynaa yalmizuunadaa lagu tacallujinaya weeyaan, sadaqadii ay la baxaayeen ku ceebaynayo. Waaladiina kuwiina ceebaynayo laa yajiduuna aanan helaynin ilaa juhdahum, awoodooda iyo karaankooda mooye wax kale aanan heli karin. Aljuhdu waxaa la yidhaahdaa yani calaa lugati Quraysh bay dhahaan wa ahli lxijaaz, waa altaaqatu baa loo jeedaa, awooddaas qofka karaankiisa waa ninkaa suuska la baxay oo kaleeto, intaa yartaa ayuu awood kale ma hayo, xoogaagii u haystay buu sadaqaystay. Kuwaasna dadka ceebaynayaay miyaynan ogeyn inuu Rabbi ka warqabo? Markaasuu Rabbi yidhi fayaskharuuna way jeesjeesayaan, minhum dadkii mu'miniintaba ku jeesjeesayaan, yacni maaragtay wax yarka ay bixinayaan iyo waxa badanay bixinayaan labadaba waa ku jeesjeesayaan weeyaan. Markaasaa Rabbi wuxuu ka abaalmariyoo yidhi sakhira allaahu, Allah baa jeesjeesay, minhum ayuu ku jeesjeesay, yacni jaazaahum calaa sukhriyatihim, sukhriyadoodii iyo jeesjeeskoodii buu Rabbi ka abaalmariyey weeyaan. Walidalika Ibnu Kathiir raximah llahu markuu aayaddan fasiraya wuxuu leeyahay hada min baabi almuqaabalati calaa suu'i saniicihim waistihzaa'ihim bilmu'miniin. Yacni arrinkan waxa weeye markii yani fayaskharuuna minhum la yidhi baa sakhira allahu minhum laga daba keenay. Marka waxa weeye waa ka horkeenid ficilkooda xunka ahaa, istihzahoodii mu'miniinta ay ku jeesjeesayeen hadal lamid aho jazihiisoo laga hor keeno wey. Liana aljazaa min jinsi alcamal ayuu odhanaya, liana aljazaa min jinsi alcamal, qofka abaalmarintiisu wuxuu sameeyey unbaa laga abaalmariyay, nooca waxaa lagu abaalmariyay wuxuu sameeyey oo kale nooceeda ayaa lagu abaalmarshaa weeyaan. Markaasuu wuxuu yidhi facaamalahum mucaamalata man sakhira bihim intisaaran lilmu'miniina fi dunya, saasuu odhanaya Ibnu Kathiir raximah llah. Allah wuxuu kula mucaamalooday mucaamalata man yaskharu bihim, man sakhira bihim, qof ku jeesjeesaya oo kale mucaamaladoodii buu kula mucaamalooday si dadka mu'miniinta loogu gargaaray adduunka ayuu sidaa u yeelay. Mufasiriinta qaar ka mida waxay leeyihiin sakhira allahu minhumta waa ducaaun calayhim, waa habaar munaafiqiinta la habaarayo. Sakhira allahu minhum, Ilaahay ha ku jeesjeeso oo Ilaahay ha cadaabo ha liido, saasoo kale ducaa baa loo jeedaa. Siday mu'miniinta ugu jeesjeeseen Allah Ilaahay ha ugu jeesjeeso, macnahaasoo kalena way yidhahdaan wey. Walahum waxay leeyihiin munaafiqiintii cadaabun, cadaab bay leeyihiin, aakhare markii la tago cadaab bay leeyihiin, cadaabka oo aliimun mid waxanuujiye ah oo mu'lim ahoo mustamir ahoo weligii jirayo aan go'aynin bay leeyihin, maadaama ay kufri ku tageen, munaafiqnimo yani nifaaq ay ku dhinteen. Istakfir lahum aw laa tastakfir lahum in tastakfir lahum 70 mara falan yakfir allahu lahum. Istakfir lahum, kuwaan Nebi Maxamedow munaafiqiinta dembi dhaaf u weydii. Istakfir yani istada dalabay keenaysaa, istakfir lahum dembi dhaaf Allah u weydii munaafiqiintii, aw amase laa tastakfir lahum dembi dhaaf ha u weydiinin, yani waa sawaaun calayhim, waa eg yihiin, waa wax siman wey. Ama u weydii ama ha weydiinin, marna Ilaahay u dhaafi maayo. Yani falan yakfir allahu lahum weeyaan, Ilahay dunuubta u dhaafi maayo. In tastakfir lahum, haddii aad dembi dhaaf u weydiiso Nebi Maxamedow munaafiqiintii 70 mara, 70 jeer haddaad dembi dhaaf u weydiiso, falan yakfir allahu lahum, Allah u dembi dhaafi maayo subxaanahu wa tacaala. 70 jeer haddaad dembi dhaaf u su'aasho Ilaahay marna u dayn maayo dadka munaafiqiinta ah. Saas ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahay. Sababtuna waa maxay? Dalika.
Kaa la soo sheegay oo inaan dunuubtooda loo dhaafin ahi, yacni maaragtay uu Rabbi uusan dembigooda u daynin, waa cadamu lmaqfira ishaarada loo celinaya. Dhaafid la'aanta uu Ilaahay u dembi dhaafi waayey haabitun mid sugan wey, biannahum bisababi annahum iyaguba ay sababtoodoo kafaruu billahi Ilaahay ay ku gaaloobeen, Allah ku kufrinta ay ku kufriyeen sababteeda bowna Rabbi ugu dembi dhaafaynin, wa rasuulihi rasuulkiisa oo Nabi Maxamed ay ku gaaloobeen ayuuna Rabbi ugu dembi dhaafaynin. Wallaahu Allah subxaanahu wa tacaala laa yahdii ma hanuuniyo alqawma alfaasiqiina, dadka faasiqiinta ah oo taacada Ilaahay ka baxay, nifaaqa la yimid, iimaankii sidaa uga baxay ee munaafiqnimo iyo kufri galay, Allah marna ma maaragtay ariiqu lhidaaya khayrka ma waafajinayo weeyaan, khayrka ma waafajinayo. Marka aayaddan yani in tastakfir lahum 70 mara layihi, horta aayaddan waxay la mid tahay aayaddii aan soo marnay oo kale, isla dar suuraddana dhexdeeda aan ku soo marnay oo kale ayay la mid tahay. Qul anfiquu tawcan aw karha lan yutaqabbala minkum inakum kuntum qowman faasiqiin. Yacni Ilaahay inuusan marna nafaqo ka aqbalayn ama maaragtay yacni xoolaha ogolaansho ku dhiibay idinkoo raadiya ama khasab ku bixiye, marna Ilahay idinka aqbali maayo baan soo marnay. Marka macnaheedu waxa weeye yani waxaa la yidhi lan yutaqabala minkum, yani marna laydinka aqbali maayo, sidaa ku dheh anfiquu tawcan oo karha, marna Ilaahay ma aqbalayo. Tanna sidii oo kale weeye, istakfir lahum aw laa tastakfir lahum, waa adoo yidhi lan yakfir allahu lahum, Ilaahay u dhafi maayo, istakfir lahum aw laa tastakfir lahum, ama u dembi dhaaf weydii ama ha u weydiinin, marna Ilaahay u dayn maayo. Aayaddaasaan kusoo sharaxnay oon xagga uga soo hadalnay weeyaan. Haddaba 70-kan 70-ka jeer ku celcelida laleeyahay maxaa loo jeedaa? Oo hadduu nabiga 71 jeer dembi dhaaf u weydiiyo ma loo dembi dhaafaya? Yani 70 jeera la in tastakfir lahum 70 mara, 70 jeer haddaad dembi dhaaf u weydiiso falan yakfir allahu lahum. Hadduu 71 ama 75 u dembi dhaaf waa loo dembi dhaaf oo u weydiiyo nabiga waa laga aqbalayaa miya? Macnaheedu taa ma aha. Marka saa looma jeedo. Waxay leeyihiin wadikru 70 laysa liltaxdiidi wainamaa huwa lilmubaalagati fi lya'si can tamaci almakfira. Macnaha sidaasay culammadu ku sheegayaan weyaan. Sheegitaanka 70-kan la sheegayaay ma ahan taxdiid oo lagu xadidaya wixii 70 ka badan haddaa istikfaar u weydiiso waa lagaa aqbalaya, taa macnaheedu ma aha, yacni looma jeedo, laakiin waa quusin waay. Waa sida hadda Soomaalida ba isticmaashaa, qofaa qof wax u diidaya, markuu u diido oo mar labaad kusoo noqdo, wallahi 10 jeer haddaa igu soo noqotan inaan ku siinayn ayuu li, waxaan kuu samayn maa 10 jeer haddaa igu timaado, saasoo kale u leeyahay. Hadduu 11 jeer u yimaado ma siinaya? Ma siinayo. Waa tii oo kale wey. Marka waa tamac, waa la rajo tiraya, waa la rajo tiri, rajo tirid baa la yidhahdaa, waa la rajo tiri weeyaan. Marka marna Ilaahay munaafiq dembi dhaaf Ilaahay u samayn maayo. Haddaa adiga istikfaar u weydiiso munaafiqaasi Ilaahay ma aqbalayo, saasaa loo jeedaa. Yani saasoo kalebuu maaragtay mufasiriintu ay ku sheegaan. Taxdiid looma jeedo, waa lilmubaalaga la yidhaahdaa, mubaalaga iyo ku-xeeldheeraansho ayaa maaragtay yani loo jeedaa weeyaan. In tastakfir lahum 70 mara lan yakfir allahu lahum, Ilaahay marna u dhaafi maayo haddii aad yani maaragtay 70 jeer aad dembi dhaaf u weydiiso, Rabbi u dhaafi maayo. Dalika arrinkaas oo maaragtay yani cadamu lmakfiraha ah, dembi dhaaf la'aanta ihi inuusan Rabbi u dhaafin, haabitun mid sugan wey, biannahum mushrikiin munaafiqiintii kafaruu kuwa gaaloobay inay yihiin billaahi Allah iyo warasuulihi rasuulkiisa ay ku gaaloobeen, sababteeda baan loogu dhaafaynin weeyaan. Alkufru billahi wa rasuulihi ayay la yimaadeen. Marka liana alkaafira laa tanfacuhu listikfaar, qofka kaafirkaa dembi dhaaf haddii loo weydiiyo waxba anfici mayso, waxna u tari mayso dembi dhaafkaasa u weydiisay weeyaan. Wallahu Allahna laa yahdii ma hanuuniyo alqawma alfaasiqiina, kuwa taacada ka baxay oo xuduuddii iyo soohodintii dhaafay oo fisqigii galay Ilaahay ma hanuuniyo. Hidaayadan hadda waxaa loo jeedaa waa hidaayat tawfiiq ayaa loo jeedaa, ee hidaayat dilaala looma jeedo. Hidaayat dilaala qofka xaqa la tuso ayaa la yidhaahdaa, laakiin waafajinta iimaanka la waafajiyo Ilahay ma tusaayo weeye, mana qalbiga u gelin maayo iimaan iyo mid lamida weeye. Farixa almukhallafuuna bimaqcadihim khilaafa rasuuli illah wakarihuu an yujaahiduu biamwaalihim waanfusihim fi sabiili illah. Farixa almukhallafuuna, Kuwii la reebay way farxeen. Farixa almukhallafuuna, kuwii Tabuuka dagaalkeedii ghaswatu Tabuuk laga reebay way farxeen oo ka haray. Bimaqcadihim, fadhigoodii ka fadhiisigii oo ghaswatu Tabuuka ay ka fadhiisteen ayay ku farxeen. Khilaafa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay gadaashii markii uu tegay dabadeed ay maaragtay ka fadhiisteen ayaa maaragtay ay ku farxeen ka fadhigaas dagaalkii aysan ka qaybgelin, aysan raacin. Wa karihuu, waxay naceen, an yujaahiduu, inay dagaalamaan oo fii sabiilillahi ay ku inay dagaalamaan biamwaalihim, xoolahooda ay ku dagaalamaan, wa anfusihim, naftooda ay ku dagaalamaan, fii sabiili illahi, alla jidkiisa ay ku dagaalamaan ayay naceen, taasay karahsadeen. Wa qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen qaarkood qaarka kale ay ku yidhaahdeen: laa tanfiruu, ha bixinina, ha aadina, yacni Tabuuka ha u bixina, fi lxarri, kulaylka dhexdiisa, jawigan kulaylkiisa iyo qoraxdan aad u kulul ha ku bixinina bay dhaheen. Qul, marka nabiyullaahi Maxamed waxaad tidhaahdaa: naaru jahannama, naarta jahanname la yidhaahdaa ayaa ashaddu darnaan badan xaran xagga kulaylka, oo waxay ka kulushahay kulaylkan adduunka, naarta jahannama ka kulayl badan kana dhib badan weeyaan. Low kaanuu yafqahuuna, kuwa wax garanayo fiqhi lehe wax fahmaya hadday yihiin, maa facaluu dalika aw maa qaaluu dalika, hadalkaa ma yidhaahdeen. Waa jawaabu lowda maxduuf ka dhigno weeyaan. Hadday dadkaasi fiqhi lahaan lahaayeen, dad wax garanaya ay ahaan lahaayeen, maslaxadooda adduun iyo aakharo arrinkaa ma ay sameeyeen. Halkan weli dadkii mukhallafiinta ahaa ee maaragtay ka haray ghaswatu Tabuuka ayaan maaragtay laga warramayaa weeyaan. Marka waa dadka waxay ku tilmaamaan mufasiriintu sheegaan nabiga weydiistay calayhi salaatu wasalaam inay maaragtay ay Tabuuka ka haraan, isti'daanka u weydiistay, oo Allahna uu sheegay in maaragtay la dibdhigay oo Allahba uu nacay tegitaankooda. Hore aan ku soo marnay, walaakin kariha Allahum bicaatahum fahabbatahum waqiila qcuduu maca alqaacidiina, dadkii la soo yiri Ilah baaba reebay. Marka waa mukhallafiin xag alla laga reebay wey. Mukhallaf marka tira hadda aad tidhaahdo waa ism mafcuul wey. Marka farixa almukhallafuuna, kuwii la reebay oo xag alla laga reebay, waa dadka Ilaahay uu yidhi fahabbatahum illaahi, yani khilaafa rasuuli illah. Marka yani masdar miimina waa la yidhaahdaa, maarata ism makaanna waa la yidhahdaa, makaanu fadhigoodii ayagana way taa way ku tilmaamaan. Khilaafa rasuulillaahi, yani khalfa rasuulillaahi ama bacda rasuulillaahi baa la yidhahdaa. Marka yani ma aynan bixin oo ghaswatu Tabuukay ka hareen markuu nebigu baxay. Khilaafadan yani maaragtay waxaa la yidhahdaa waa daraf oo bimacnaa khalf iyo bacdi oo kale ah wey. Waa la isticmaalaa, carabtuna way taqaanaa. Waxaa la yidhahdaa fulanun aqaama khilaafa alxayi baa la yidhahdaa, fulanun aqaama khilaafa alxayi, yacni jamaacadii iyo kooxdii markay tageen, yani maaragtay qaliilkii markuu tegey gadaasheeda ayuu fariistay baa la odhanaya. Markay guureen oo meesha ka hareen ayuu asagoo ku baaqi noqday meeshaan baa la odhanaya, wuu nagaaday baa loo jeedaa. Marka bimaqcadihim, fadhigoodii, khilaafa rasuulillaahi, nabiyullaahi Maxamed markuu tegey dabadeed gadaashiisa ay fadhiisteen oo Madiine ay ku hareen, saasaa loo jeeda. Kuwaas faraxoodaas, yani fadhigoodaas ay ka haridii dagaalka ka hareen ayay ku farxeen. Wa karihuu, wayna naceen oo way karahsadeenoo way diideen an yujaahiduu, inay dagaalamaan, yani maca rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam aa loo jeeda, nabiyullaahi Maxamed la jirkiisa inay dagaalamaan oo ay ku dagaalamaan biamwaalihim, xoolahooda, iyo wa anfusihim, naftooda, fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisa, litakuuna kalimatullahi hiy alculya, inay u dagaalamaan ayay diideen oy ka fadhiisteen. Markaasay wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: laa tanfiruu, ha bixinina, fi lxarri, kuleylka ha ku bixina. Yacni laa tanfiruu fi lxarri, munaafiqiinta ayaa qaarkood qaarka kale ku dhahayo, leanna waktigii waataan markaan ghaswatu Tabuuka ka hadlayna soo sheegnay, nebiga markuu Tabuuka u baxayey waxay ahayd mar qoraxdu ay aada u kulushahay oo jaziira carabiya haddana waa taqaana dhul aada u kulul waay, kuleylkeeduna uu zaa'id yahay. Uma wakti ay beerihii bisaylkoodii uu soo dhowaaday, uma wakti hooskii uu bilowday ay tahay ayay ahayd. Markaasay qaarkood qaarka kale ku yidhaahdeen: kuleylkan ha aadinin oo ha bixinina, yaan la bixin bay yidhahdeen. Markaasaa Rabbi u jawaaboo yidhi: qul, waxaa tidhaa Nabi Maxamedow, naaru jahannama, naarta jahanname la yidhaahdaa, Baa ashaddu darnaasho badan xaran xagga kulaylka, oo waxay ka badan tahay mima farartum minhu min alxari fi dunya, waxaad ka cararaysaan oo kulaylka adduunka ah, tan aakharo naarta ayaa ka weynin badan weeye. Low kaanuu haddii ay yihiin yafqahuuna kuwa wax fahmayo. Macnaha horena waa iskaga tacallujin karnaa lowda, haddaan rabnana jawaabteeda maxduufaan ka dhigi karnaa. Low kaanuu yafqahuuna, dad wax fahmaya hadday ahaan lahaayeen, maa facaluu ma ay same lamaa facaluu maa facaluu, waxay sameeyeen ma ay sameeyeen, saasoo kale baad odhan. Marka naarta Ilaahay, Allah naartiisa maalinta qiyaamaha waa naar aad iyo aad aan la sahlan karin, siduu Rabbi u tilmaamo: qul naaru jahannama ashaddu xara. Waa naarta wax lamida aysan jirin wey, sida Nabiyullaahi Maxamed ba uu noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, xadiid Imaamu Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, xadiidu Abi Hurayra, wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: naaru bani aadama alatii yuuqiduuna biha juz'un min 70 juz'an min naari jahannam. Qaluu ya rasuula Allahi, in kaanat lakaafiya. Qaala inaha fudilat calayha bitiscatin wa sittiina juz'a. Yani xadiiskaas waa xadiis saxiixa wey. Wuxuu rasuulku leeyahay naarta dabka bani aadamka uu shito, adduunka uu ku shito, waa dabkeenan caadigo aan shidana, waxay la mid tahay buu yidhi naarta qiyaamo oo jahannamo la yidhaahdaa oo aakharo taallo oo 70 qaybood loo qaybiyey qayb ka mid ah weeyaan. Waxa adduunka yaalla, dabka adduunka yaallo dhan markaa tiraahda 70 qaybood markii loo qaybiyey hal qayb oo ka mid ah. Markaasay saxaabadu waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, in kaanat lakaafiya, oo tan juskan baaba nagu filan naar ahaan, tan baaba nagu maaratay naga badanba, naga shidadeeda aada u badan tahay. Markaasuu yidhi waxaa dheeraad loogu daray 69 qaybood kalaa lagu sii kordhiyey buu leeyahay oo qiyaamo jirta weeyaan. Marka naartaasi waxa weeyaan yacni qiyaamaha taallo, sida maaragtay yani xadiidkii kaleo saxiixa ahaa uu Nabiyullaahi Maxamed noo sheegay, qofka ugu naarta sahlan, ugu cadaabka fudud maalinta qiyaamaha, wuxuu yidhi: ina ahwana ahli nnaari cadaaban yowma alqiyaama, yacni qofka ugu cadaab fudud maalinta qiyaamaha waxa weeye man lahu naclaani wa shiraakaani min naarin yaglii bihimaa dimaaguhu kamaa yagli lmirjal, laa yaraa ana axada min ahli nnaari ashadda minhu cadaaba aw ashadda cadaaban minhu, wainahu laahwanuhu cadaaba, laahwanuhum cadaaba, wainahu laahwanuhum cadaaba. Yacni wuxuu leeyahay qofka ugu cadaabka fudud maalinta qiyaamaha waa qof yacni kaba oo maaragtay fargashi leh loo geliyo oo laba kabood saas loogu geliyo, sidaa darteed ay maskaxdiisu karkarto, kaasoo kale way qofka ugu fudud, maskaxdiisa karmayso sida dheriga digsiga markuu dabku ka bato u karkaroo kale ayuu u karkarayaa weya. Markaasuu wuxuu u malaynayaa cid ka cadaab kulul inaysanba jirin. Wa inahu la ahwanuhum cadaaba, isagaan ugu cadaab fudud, waa kan ugu sahlan weeye. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala naartiisa naga badbaadiyo. Hada wabillahi tawfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Maxamed wa ali.